Wayba ena dad oo juhdi badan hageliyi inti oo may leeraa diyaar garooban imtixaanka maalintan ninka aadan intii noogaado doon, insha Allah.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, 16 ardaya anfadheetay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fasalka 12aad. Munaasabad kooban oo imtixaanka lakadaha fura iyo weliba ku dhiiday hoolka dugsi sare ee magaalada Xudur. Meelaso oyo ku dowaheen mas-uuliyiin shalgadiisan oyo an ka horreeyaan mas-uuliyiinta walbarashada oo uuse ka jara kormeeraga imtixaanka ee wasaaradda walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee handirtii gobolka Bakool iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku dareerta maamulka gobol iyo degmo ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Haanasay oo meelaha ku jeediya hadalla dardaaran ayoo kula dowahayeen kitaabta iyo weliba sidii oon ka farxsanyin inay kitaabto min ili arday oo aan iska jara gabri kureeya oon fadheedan imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Markii la rogay lankii invigilatorka ay ilaaliyahay. Marka dad badan ayaa barnaamijka oo ka dambooy eedii eedaan mahadsantiin daahfurkaas iyo maylay ku hadal fadaay barnaamijkaas imtixaankaas u diyaar garowga hiraabta, maadaama tumili arday dafcaddii afraad oo Bakool form four kale weli lanku qaadna imtixaan Xuduray dafcaddii afraad dadka galo hayta. Marka mas-uuliyiinta niila roogdiya dooga ka wareejiye.
Geeka Ilaahay nin suurtageliy inuunan fadheen imtixaankii oo shahaadigahay oo form fourkii una oo wakiil ku ena iskuulka Bakool Primary and Secondary School oo sanadkii lamaad ardaydii saari ku qeyb qaadaya imtixaanka nationalka ee Soomaalida kalena waa la qiibsadayaan eedeeda runta inka faraxsana.
Anigoo ah Taliil Cabdiqaadir Saakayto, halkan waxaan u joognaa madal qurux badan runtii oo lagu daahfuraayo imtixaanka sana dugsiyeedka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda u ah ee Xudur. Imtixaankana dabcan dee horey waa usoo geli jirteenoo exaamyo, laakiin kan wuxuu uga gedisan yahay arday badan oo Soomaaliyeed ayaa qayb in kala ah. Ardayda hadday noqoto kuwa ku sugan isteedyada kala duwan ama gobolka Banaadir, yacni waa madal kulmisay ama yacni exam guud ahaan Soomaaliya oo dhan laga qaadayo. Waxaan rajaynayaa oo inii rajaynayaa nasiib wacan iyo inaad guulaysataan.
Horta ciidanka faraxsana nankii yaraantantaawiyaw arday yaraantaawiyaw hana madheedheer ma jardhe hoob tira ahaan ku yidhin tay ahaan ku fiidhin saami jeera. Insha Allah guulilisigu faday tii ardaydii hordhan iskoorkii yoo dhikan ku kufayl ini diirtanna ciidan rajayaan madaxda meedho rogdono wali lahaa awlaada dhiirigelintiyo iyo walwalowba sidii doorka horeysa kufayl ini nagada doonto rajeeyaan.
Horta ma eedanka mahadnagay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda waxbarashada federaalkaba juhdiga badan oo geliyahayaan inta imtixaanaadkan sanabad ka dhiyaan ardayda lanka talagalina deeran haabiyaraadana meel kasta lanka talagalina imtixaankii onkajeeyan eed iyadan kuma hadnagaan ardayda walayo sheeneen kole isinba aragaaseen hatana meel faday toogdan may buaha walaay ardayda taraad sheenasi ku badan intiisan shaantaan la.
500 qof wali ku sii faylaha 100 qof tayle ku sii fayla. Wali Ilaahay sin ku rajaayana waan Ilaahayna codsadaan intii isiinay dadka tayada lahay tumili weytiin tay lahay Ilaahay sin gobol. Runtii imtixaan haddii leer imtixaan oo baleer eeda dad waa ulees madaas maskantaanka dhiyaas maysin kala dardaaramay waxbarashada intii walgalaasa ogaada arrinteeda arrin eed eed muhiim ah laakiin wallan barna yaa og intii waa jaahilnimo ibreed.
Geeko 18 bililiha 2022 ata 16 arday meel lamid atiin 30,000 arday ama intaas kun arday oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan isteedada oo dhan ku fadhiya lamid atiin, laakiin wana may sharafnin ah xafladan xafladda ku qurux badan madiisin dhan wada baastaan xafladda tan ku qurux badan aa suubsadaan waana siin rajayaan inta baastaan ku dhigin.
Silimid ahaanoo ku mid a kitaabta anfadheedasi imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la dowahayay warteelada iyo weliba yo rajo faylu ku muujiyana filashada tiitiyo guulbileeran oo lahanhooyi Dadka iyo deegaanka iyo ku dhaladeen.
Magacay way baleeray Faadma Cabdiraxmaan Cabdinuur. Wayba kumadaha ardaydan fadheedaha ay fasalada imtixaanka form 4 sanadkan. Wayba ena dad oo juhdi badan hageliyi inti oo may dheeraa in diyaar garooban imtixaanka maalintan ninka aadan intii noogaado doon, insha Allah. Waalidiintaynana waybu ahaan eed eed hanayna dadaalen, macalimiintayna saas oo kale eed eed hanayna dadaalen. Waybu dad juhdi badan hana geliyi, dad tayo leh noo dhaki. May barajeeyana, insha Allah, intii uu nagada doon hana guulaysaday dhaka farax, insha Allah, intii gobolkan hanhoohi doogna Guuleed iyo eed liinka faraxow.
Ilaahay subxaanahu watacaala ya mahad isku le Ilaahaynin suurtageli antiun geega ku qeyb galna imtixaamkii shahaadigahay federaalkahay oo federaalka dowladda federaalka qaadasi. Mayba eed eedanka mahadiyana Ilaahay subxaanahu watacaala. Mahadi Rabbi kubaad dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba mahad eed iyo eedan wiin yaa an jeediyaana. Madaas kubacda mayba eed iyo eed diyaaranka ena geeka imtixaankii shahaadigaha intiuna safayranka guulaysada doogna, waana se farxadda ka dhamaayi doogna, waana harlaaba doogna farxaddii Bakool, gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, farxaddii intiuna sheegna doogna iyo rajeen, insha Allah.
Eedan Hasan Eedan, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.